Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa 2da bisha Sebteembar. Qodobada barnaamijkan galabta aynu ku falanqayn doonno waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale waxa uu yeeray booliiska maamulkaasi. Su-aale ayaa la weydiinayaa oo la xiriirta fadeexad iyo dhaqaale xoogan oo Qatar ay ka heleen, isla markaana ragga kula jira ee xubnaha dowladdiisa iyo sidoo kale xubnaha ciidamada ee arrintan ku lugta leh ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu ku falanqayn doonaa galabta kala shaki weyn iyo kala carar ayaa waxaa soo dhexgalay madaxda ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada, markii kulankii golaha wasiirada ee dhacay habeen hore taliyaha ciidamada militariga ee maamulkaasi uu ku yiri Netanyahu iyo wasiiradiisu: "Xaggee baad joogteen markii uu dhacayay weerarkii 7dii Oktoobar 2023kii?" Khilaafkan ayaa waxaa la sheegayaa waxa uu salka ama uu dabcan uu dhabaha u xaareeyaa burburka xukuumadda Netanyahu. Waanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa caalamka oo dhan waxa uu ka hadlayaa diyaarad ay la socotay madaxweynaha komishanka Midowda Yurub oo dul maraysay hawada waddanka Bulgaria ayaa waxa ay la kulantay in GPS-kii diyaaraddaasi qalqal la geliyo, waxaana la sheegayaa in sirdoonka waddanka Rushiya ay arrintaasi sameeyeen. Madaxweynaha xubnihii la saarnaa diyaaraddaasi qalqal weyn ayay gashay, waxayna ku sigatay diyaaraddaasi in ay soo dhacdo. Caalamka oo dhan iyo Yurub arrintaas ayaa laga hadlayaa xilli madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin uu ku sugan yahay waddanka Shiinaha. Waanu eegi doonaa qodobkaasi. Qeybaha kale ee barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen oo aas qaran u sameeyey ra-iisul wasaarahooda iyo 11 xubnood oo golaha wasiirada iyo xubno kale oo ciidamada ka tirsan oo Israa'iil duqeyn ay ku dishay toddobaadkii hore magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yemen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan la mid ah oo caalamka ka taagan. Daawadayaal, marka hore ee barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo waramayaa in mar kale ay booliisku ay su-aale ay weydiin doonaan, su-aalahaasi oo la xiriira baaritaanka fadeexadda Qatar Gate layidhaahdo, taas oo ilaa iyo hadda socota. Kanalka 12 News layidhaahdo ayaa sheegaya in booliisku ay sugayaan inta arrintan iyo doodaha la xiriira xeer ilaalintu ay soo dhammaanayso, kadibna ay u yeeri doonaan Netanyahu, su-aalana ay ka weydiin doonaan. Ra-iisul wasaaraha maamulkaasi waxaa horeyba su-aalo u weydiiyey booliiska bishii Maarso 2025ka sanadkan aynu ku guda jirno, taasoo isla xiriirtay isla kayskan haddaba eena su-aalihiisu la weydiin doono. Haddaba kayskan iyo fadeexadan Qatar Gate layidhaahdo eena maxay tahay, taasoo baaritaankeedu hadda uu socdo, udubdhexaadna uu yahay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Benjamin Netanyahu, xubno sarsare oo ka tirsan dowladdiisa iyo weliba kaaliyaal eena xafiiskiisa ka tirsanaa? Fadeexadan waxay tahay in dowladda waddanka Qatar ay malaayiin dollar ay siisay shakhsiyaadkan uu hogaaminayo Netanyahu, xubno kaaliyaal ah oo xafiiskiisa ka tirsan. Ujeedka dowladda Qatar ay u laaluushaysay Netanyahu iyo xubnaha dowladdiisu waxay ahayd in ay raggan ay kor u qaadaan sumcadda Qatar ay ku dhex leedahay gudaha deegaanada maamulka Israa'iil, sumcad ay u sameeyaan, u ololeeyaan, islamarkaana ay dabcan gudaha xubnaha dowladda iyo hay-adaha dowladdu ay dabcan ay ugu dhex ololeeyaan, iyagoo sheegaya in Qatar ay tahay saaxiibka koowaad ee Israa'iil ay bariga dhexe ay ku leedahay. Haddaba dowladda Qatar ilaa iyo hadda fadeexadan kamaysan hadlin, laakiin waxaa horeyba cadaymo loogu helay shakhsiyaad kaaliyaal ah oo Netanyahu xafiiskiisa ka tirsanaa. Haddana booliisku markii labaad bay doonayaan Netanyahu inay su-aalo weydiiyaan. Haddii fadeexadan ay kusoo baxdana, waxa uu halis ugu jiraa dabcan in musuq maasuq lagu eedeeyo, xilka laga qaado, islamarkaana maxkamad loo diro. Bal qaybta hoose commentiga, sidee baad u aragtaa in Netanyahu mar kale booliisku ay u yeereen iyo sidoo kale in fadeexadan Qatar Gate ee Qatar ay dabcan ay ku lug leedahay ee dhaqaalaha ay ku siinaysay Netanyahu xubno kaaliyaal ah oo xafiiskiisa ka tirsan, taasoo booliisku ay leeyihiin waxay soo bilaabatay oo Qatar ay lacagtan ay bixinaysay tan iyo 2022kii ilaa 24kii ayay socotay? Lacag malaayiin doolar ah ayaa la sheegayaa in raggan ay qaateen. Sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Waxaa kala shaki weyn uu soo dhex galay madaxda ugu sarreysa ee ciidamada militariga ee maamulkaasi Israa'iil, gaar ahaan taliyaha ciidamadaasi, xubnaha golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Netanyahu.
Intii lagu guda jiray shirkii golaha wasiirada ee muranka badan dhaliyey ee habeen hore ka dhacay gudaha deegaanada maamulka Israa'iil, oo dabcan ku saabsanaa marxaladda xigta dagaalka magaalada Gaza, ayaa taliyaha ciidamada maamulka Israa'iil General Eyal Zamir waxa uu weerar ku qaaday wasiiradii kulankaasi ku sugnaa, oo dabcan ra-iisul wasaarahana uu fadhiyey, isagoo yiri: "Xaggee baad jirteen markii uu dhacayay dagaalkii ama weerarkii Oktoobar 7-deedii, kaas oo 22 bilood laga joogo, ilaa iyo haddana wax guul ah aynu ka keenin dagaalkaasi? Haddana waxaad u ololeynaysaan in duulaan kale oo military magaaladaasi lagu qaado," ayaa uu yiri. Isagoo kulanka la hadlayay, sida laga soo xiganayo kanalka 13 News la yidhaahdo, waxa uu yidhi: "Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay," isagoo jeesjeesaya oo mar kalena ku celinaya, "Subax wanaagsan. Waxaad tihiin golihii wasiirada ee joogay 7-dii Oktoobar. Hadda waxaad xusuusataan inaad ka hadlaysaan, hadda waa inaad xusuusataan inaad ka hadashaan wixii halkaa dhacay. Xagee baad joogteen 7-dii Oktoobar, 8-dii Oktoobar, 9-kii Oktoobar? Haddaba waa inaad xusuusataan saddexdaasi maalmood ee ugu horreeyey ee weerarkaasi dhacayay halkii aad joogteen. Haddaba cidna ma xasuusato wixii maalinkaa dhacay, sababtoo ah waad joogteen. Innaga iyo ciidanka weye kuwa dagaalka jooga oo dabcan og maalintaas wixii dhacay ilaa iyo maanta wixii socda. Marka laguma degdegi karo dagaal kale iyo duulaan kale oo qaadan kara 22 bilood oo lagu qaado magaaladan Gaza," ayuu ka sheegay golihii wasiirada shir aan caadi ahayn. Markii uu u soo wareegay, markii dooda la wareejiyey, ayuu mar kale Zamir hadlay. Waxa uu yidhi: "Bal xusuusta, 70% Gaza hadda innaga ayaa gacanta ku hayna, waxa naga maqan waa 30%," buu yidhi. 30-kaasina 22 bilood oo kale ayay u baahan tahay si aan u wada qabanno. Marka rajo xumo weyn buu muujinayay taliyaha ciidamada. Xubnihii golaha wasiirada ayuu ku jeesjeesay, islamarkaana hadallo culus buu hordhigay. Waxaana ugu weynaa su-aashii uu weydiiyey oo ahaa: "Xaggee baad joogteen 7-dii Oktoobar, 8-dii Oktoobar ilaa 9-kii Oktoobar, maalmahaasi weerarka xoogan uu dhacay iyo sidoo kale duulaankii xigay?" Intuba wax ka jawaabay ma lahan. Taliyahan wuxuu u muuqdaa in uu ka madax adeegayo in ciidamadiisu uu mar kale uu geliyo magaalada Gaza, isagoo aaminsan weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay in khasaare weyn iyo jab uu kasoo gaaray ciidamada militarigu, qaarkood ay waasheen, kuwa ay diidan yihiin inay dib ugu noqdaan magaalada Gaza, fadeexad weyn iyo burburna ay wajahayso xukuumadda ra-iisul wasaaraha maamulkaasi ee Netanyahu. Bal qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, miyay kula tahay in taliyahan hadalkiisu ay dabcan ay ka dhaadhicin karto Netanyahu iyo golihiisa wasiiradu inaanay dib ugu laaban magaalada Gaza oo aysan duulaan kale ku qaadin oo ay halkaasi ku jabi doonaan? Miyay kula tahay Israa'iil inay gebi ahaan magaaladaasi Gaza ay la wareegi doonto, mise waxay kula tahay in jabkan haddaba soo gaaraya mid la mid ah inuu gaari doono haddii ciidamo kale oo dheeraada ay magaaladaasi ay u diraan? Bal qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Maanta ilaa iyo shalay warbaahinta caalamka oo dhan waxaa laga hadlayaa diyaarad ay la socotay madaxweynaha Midowda Yurub, haweeneyda la yidhaahdo Ursula von der Leyen, ayaa waxa ay diyaaradeedii oo dul maraysay hawada wadanka Bulgaria ay la kulantay waxaa loo yaqaano jamming in lagu sameeyo ama in qalqal la geliyo GPS kii diyaaraddaasi. Waxaana howlgalkaasi looga shakisan yahay in ay fuliyeen sirdoonka wadanka Russia ee ku sugnaa wadanka Bulgaria, kuwaas oo ay ugu talagaleen in diyaaradan siday madaxweynaha Midowga Yurub dhulka lasoo rido haddiiba GPS-ka diyaaradda la jamming garayn karo ama jam laga dhigi karo. Taa macnaheedu waxa weeye diyaaraddu in ay indhala-aan ay noqon lahayd, islamarkaana ay dhulka soo dhici lahayd. Diyaaraddan ayaa laakiin nasiib lahayd oo si nabad ah waxay ugu degtay garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo Plovdiv, waxaana haweeneydii madaxweynaha Midowga Yurub ahayd kadib ay halkaasi ay kasii bilowday safarkeedii ay ku maraysay dalalka reer Yurub, gaar ahaan dalalka xuduudda la leh Russia iyo Belarus. Afyeen u hadlay Midowga Yurub ayaa sidaasi sheegay. Afyeenka wuxuu intaa ku daray: "Runtii waxaan xaqiijin karnaa," buu yidhi, "in uu ciriiri uu la kulmay GPS kii diyaaraddii ay saarneed madaxweynaha Midowga Yurub. Waxaan ka helnay macluumaadkan Bulgaria, dowladda ayaanu ka helnay. Shaki kuma jiro in arrintaasi ay sameeyeen Russia," ayaa uu yiri afhayeenkaasi. Madaxweynaha Midowda Yurub ayaa sidoo kale waxa uu aad u dhaleeceeyey madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin iyo xukuumadda Moscow. Waxay ku eedeeyeen inay isku dayeen inay khaarijiyaan oo ay dilaan haweeneyda madaxweynaha Midowda Yurub ka ah.
Dhacdadan waxay dhab ahaantii hoosta ka xariiqaysaa dardargelinta howlgallada uu madaxweynuhu ka fulinayo wadamada safka hore ee loo yaqaano kuwa xuduudda la leh wadamadan Russia iyo kuwa kale ee xiriirka la leh. Haddaba dowladda Bulgaria ayaa xaqiijisay dhacdadan oo waxay tiri way jirtaa oo diyaaraddii haweeneydaasi ay saarneed waxa ay la kulantay qalqal xagga GPS-ka, sirdoon ayaana arrintaa sameeyey, annagana baaritaan baynu ku haynaa, ayay dowladdu tiri. Bal qaybta hoose noogu reeb. Iyada oo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu shalay uu fadhiyey ee wadanka Shiinaha, kana qaybgalayay shir weyn oo Shiinaha ka dhacayay oo ay ka qaybgalayaan madaxweyneyaal 20 dowladood ah, in dowladda Russia dabcan lagu eedeeyo ama sirdoonkooda ay fuliyaan inay dilaan madaxweynaha Midowda Yurub, waxay arrintaa ka dhigan tahay? Bal qaybta hoose commentiga waxaa noogu reebtaa, miyay kula tahay Russia in dhacdadan ay ka dambeysay, mise Yurub iyada ayaa uun iska baqayso, wax walba Russia ayay ku eedeynaysaa? Qaybta hoose ayaa ra'yigaaga noogu reebi kartaa. Ugu dambeyntii, kooxda reer Yemen ayaa aas qaran u sameeyey ra-iisul wasaarahooda iyo 11 xubnood oo kale oo lala dilay kadib duqeyn Israa'iil ay ka geysatay gudaha magaalada Sanca ee caasimada wadanka Yemen. 12 naxash oo la huwiyey calamo ayaa waxaa lagu soo bandhigay masaajidka Al-Shabaab la yiraahdo, Al-Shaab la yiraahdo ee Sanca ku yaala, iyada oo dabcan xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxdanna ay aag wareegayeen, kumanaan qofna ay baroordiiq ay u sameynayeen. Ra-iisul wasaaraha Xuutiyiinta Axmed Khaalib Naasir Al Raxaawi iyo sagaal ka tirsan wasiiradiisa iyo laba sarkaal oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa la dilay xilli Israa'iil Khamiistii ay duqaysay aagga Sanca. Kooxdan waxa ay wacad ku martay in ay u argudi doonto ra-iisul wasaarahooda, taasoo ka dhigan in ay beegsan doonto ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu dabcan isla markiiba digniintan dhab ayuu u qaatay, xitaa isaga oo keliya ma dhuumanayo oo meel qaada ma weysana. Xitaa golihiisa wasiirada ayaa baqaya. Shirkoodii golaha wasiirada ee habeen hore dhacay, kaasoo la filayay inuu ka dhaco xarunta golaha wasiirada ee caadiga ah, waa laga bedelay oo meel aan la ogeyn oo qarsoon oo amni ah, sida ay sheegeen, ayuu shirkooda ka dhacay. Aad ayay ugu baqayaan amniga ra-iisul wasaaruhu. Booliisku wuu raadinayaa, maxkamadaha caalamku way raadinayaan, banaanbaxyo ayaa gudaha ka jira, reer Gaza way raadinayaan, xitaa reer Yemen baa hadda raadinaya oo dagaalka kusoo biiray. Marka meel uu dabcan qaada ayuu leeyahay, qoyskiisa iyo isagana waa ay baqayaan. Gudaha deegaanada maamulka Israa'iilna banaanbaxyaasha guryaha ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidamada, wasiirka amniga, gaashaandhigga, difaaca intuba iyo xitaa arrimaha dibadda way beegsanayaan guryahooda. Marka ciriiri weyn ayuu ku jiraa Netanyahu. Bal sidee baad u aragtaa ciriirigaas uu hadda dareemayo, cabsidan xooggan ee kusoo kordhay iyo hanjabaadan kooxdan ee ku aadan inay ka aargudan doonaan oo ay dabcan u aargudi doonaan ra-iisul wasaarahooda iyo xubnaha golaha wasiiradoodu? Maxay diyaarinayaan? Dabcan falanqayaashu waxay leeyihiin weerar weyn bay kooxdan diyaarinaysaa oo ay ku qaado gudaha deegaanada maamulkaas Israa'iil. Muxuu noqon karaa nooca weerarka noocaasi? Miyay gaari doonaan Netanyahu, mise dabcan waa ay ku guuldaraysan doonaan? Qaybaha hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa sida aad u aragto. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin daawadayaal dhammaantiin. Haddii aad doonaysid macluumaad kuwan la mid ah inaysan ku dhaafin, subscribe saaro channelkan oo la soco. Ha iloobin inaad subscribe saarato. Mahadsanadiin dhammaantiin.